Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta fayla fiirsadayaal, ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkuuna siinka haynana web anka weyna. Howlwadeenada waaxda maamulka ee gobolka Banaadir iyo wayba iyo bilaabeen antiyo biyo ku dhumiyeen jidadka beledka Muqdisho aana soo fadhiisiyay roobabkii lamadan bir ku qubadaaye. Howlwadeenada waaxda howlo guud ee ka howlan biyo dhumiyowka kusuubiyay jidadka caasimada iyo wayba waaxda howlo guud ee dowlada hoose ee Xamar iyo kuwadaana biyo dhumis jidadka beledka Muqdisho oo biyo dhikaan roobabkii qubadaayay ee amoon laha dhaafi. Howlwadeenadii wayba ku howlniin sidii hangnaga lahaayeen suurada caasimada, islamarkaasina iyo biyoonku dhaami lahaayeen goobo biyo fadheeda ee beledka Muqdisho, hana soo dhib insheeneen suurada beledkiinas dareerowka dadkii baabuurta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wayba kulan afur uu la qaaday ganacsatada Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kulan afur ee la qaaday madaxtooyada qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ka bogaadiyay doorkii ay ku qaadeen horumarinta dhaqaalo dalka iyo xoojinta fursado shaqo ee dhalinyarada iyo ridan dhisowga kaabayaasha dhaqaale. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladda iyo ku miro dhaliday qorshihii la ka yareeyay musuqmaasuqa hantida dadweynaha iyo eexda dhinaca shaqada ee taasoo iyo xoojiyaysa kalsoonida ganacsatada Soomaaliyeed iyo ka qaban hantida iyo maaliyadda dalka. Horseedna yagnagada kortantili joogtay mushaaraadka shaqaale ee ciidanka. Kulanku way gobro ku hayay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiir dowlaha ganacsiga iyo warshado Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maya, isaas oo kalmada rugta ganacsiga ee Soomaaliyeed iyo agaasim ku-xigeenka guud ee madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Imid. Dowladda Federaalka Soomaaliya way bay ambaaray qaraxii ku dhigay dalkaasi Afghanistan ee beledka Kabul. Dowladda Federaalka Soomaaliya way ambaaray qaraxii argagixisada ka galaafadeen oo ardaydii walban galabsan ee ku dhigay caasimada Kabul ee dalkaasi Afghanistan. Wayboona garab surugna murugyadana laga iibstaan shacabkii dowladda Afghanistan oo dhibkoon hadeeriya ee laka eri war ku bahi dowladda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Hirshabelle wayba uu soo booqday goobo webiga Shabeelle uu soo fatahaadyo isu ku suubi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen wayba geeka deeray gudaha beledka Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha iyo dareershay wayba ku heliyay qaar ka mid ah wasiirada iyo kormeerkii ka korgalayeen iyo kuseedana qeybo ka mid ah goobo uu ka fatahay webiga uu soo ka baaqay intii oo hadhawaayeen qof kasta oo galan ku jeysada kor kartidiis hirowka goobo uu ka fatahay webiga Shabeelle. Madaxweynaha dowlad goboleedkaas Hirshabelle way badhanishay kala baag nabadeed andiray beelo walaalo ee ka dagaalamay duleedka beledka Beledweyne uu soo ka baaqay intii nabad qaadan oo walwalba ka dhamaayaan miiska wada hadalka. Madaxweynaha ayaa warbixintiisa howlo shaqo ee uusa roogi beledka Muqdisho iyo dadaaladii nabadeed ee la kadeeriyay uusan ku warbiyay dadka beledka Jowhar. Hay'adda raashinka iyo beero Qaramada Midoobay wayba ay ku digtay fatahaadyada uu sameeyahay webiga Shabeelle. Hay'adda raashinka iyo beero Qaramada Midoobay ee FAO oo ku digtay halista daadeed ee hoog leh oo Soomaaliya ka wajahan kureed roobab hoog leh oo lagu obsa qabanti oo ka buux dhaafiyeen webiyada Soomaaliya. FAO ayaa sheegtay intii webiga Shabeelle uu buux dhaafiyay kureed roobabkii mahiigaanka ee ku qubaday toddobaadkii laha dhaafay. Waa inay saas oo kale sheegtay intii roobabku iyo ka quwadeen dhulka buuraleyda ee Itoobiya hanaso iyo ku qulquleen Soomaaliya hanaso saameeyay doonta beledka Beledweyne iyo Jowhar ee gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Hoose. Wayba ka daran biyo xireenkii iyo dhiniyada webiga oo daciif ah hanaso isla markaasba fatahaad ka suubiyo kor guda beledka Jowhar. Bulshooyinka ku nool dhiniyada webiga Shabeelle way boontiyo ku taxadiran maadaama qulqulka webiga uu aad u badi.
Inkastoo 24-tii sano laha dhaafay iyo eedan kordhan biyoogi webiga Jubba, haddana FAO iyo wayba sheegtay inta khatarta fatahaada iyo ku jirta degmooyinka iyo ku mid ah Doolow. Guulidayaal, qodobada kale ee dhinaca banaanka una siin kahaynan wayba ku mid ahaa qarax ku dhihi dalkaasi Afghanistan uga saaray ee dambiin usjeysadii. Saraakiil dalkaasi Afghanistan ayaa sheegeen in kiiraan 55 qof laka dilay, in ku badan 150 kalena ay ku dhaawacmeen qarax ku dhihi meel dhow iskuulka yaala caasimada Afghanistan ee Kabul. Warbaahinta maxalliga ayaa wayba sheegtay inta qarax weynay iyo sikigeen ku dhiyan galbeedka beledka waana soo andhawaay dugsiga sare ee dowladda maamulahaas waan laka magacaabo Sayid Ashuhada. Wariyaalkee wayba sheegeen intii ardaydiyo ku bahayeen iskuulka markii qaraxgaas dhiyaayeen sawiro la hadhikii baro bulshadii muujiyeen borsooyinka iskoolka iyo kula baheen iyo burburka baabuurtiyo ka gubadayeen wadada dhinishe. Degmada Kataala gobolka Kaabul iyo wayba ka nool in ku badan bulshada Shiicada ee Hazara, hana soo isdabarooga iyo bartilmaameedsadayeen sanadkii laha dhaafay kooxda IS. Arrintan wayba ka eedanta xilli ciidamada Mareykanka iyo bilaabeen intii ku baahan gudo dalkaasi kureed markii 20 sano oo ka jareen kooxda Taliban. Haabahaatoo lamada dhiniya wayba ka heliyeen anti Mareykanka iyo ciidan kulabata dalkaasi Afghanistan. Guulidayaal, way bantaa gabgabeyn warka telefishinka warkan oo Zahra Suleymaan Sanjeeda sita in kulanta damsaasi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, hanas nagado fayla.